Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed, uu weheliyo maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu soo baxay gobolkani Sanaag ayaa soo gaadhay degmada Garadag, halkaasay soo indhaindheeyeen islamarkaana soo kormeereen warshada soo saarta jayga ee ku taalla degmadaasi. Wasiirka iyo wafdigiisana oo ay halkaa kusoo dhoweeyeen maamulka heer degme degmadaasi Garadag, maareeye ku-xigeenka Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka ee gobolkani Sanaag, mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliiska ee degmadaasi Garadag ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii halkaa kusoo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayay wasiirku waxay uga warbixeen xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo ta degmada Garadagba. Sidoo kalena wasiirka iyo wafdigiisan ayaa iyaguna ka warbixiyey ujeedka safarkoodan.
Wasiirka wadooyinka iyo horumarinta jidadka oo runtii halkan nagu soo booqday isagoo u socda howlo kormeera iyo shaqooyina, anigoo ah maayirkii degmada Garadag, Wasiir Raabi, waxaan leeyahay wasiir ku soo dhowow, adiga iyo maariyihii guud oo kula socda iyo maariye ku-xigeenkii iyo dhammaan shaqaalaha kale ee wasaaradda kula socdaba. Waxaan nagu soo dhoweynayaa degmada Garadag. Degmadu waa degmo nabada, roobku waa helay agagaarkeeda iyo degmada oo dhan wuu helay, ha ku kala badbadnaado, laakiin roob wanaagsan oo lagu doogsaday ayaana helay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Degmadii oo ku jecel oo ku doonaysa oo waxqabadkaaga doonaysa oo dardartaada cusub doonaysa. Kolley magaalada dhexdeeda iyo halkan laga gudbayo hadeer oo ah marka biriishka loo tallaabayo, magaaladii loo tallaabayo oo biriish u baahan oo mar walba oo xilli roobaad uu do'o caqabad weyn ay naga hesho oo ay gaadiidkii xanibayso, isku socodkii ayaa xanimaya oo waddadaas waxa jaraya ama dhagaxan baa jaraya ama waxa jaraya oo jaraya daad baaba qaadayo, wuxuu ka dhigayaa god, markaasaa gawaadhidii aanay mari karayn, isku socodkii baa istaagaya xilli roobaadka. Marka waxaan doonaynaa kolley waddada dhowr jeer horena waa naloo ballan qaaday in hawsheeda la dhammaystirayo. Waxaanu kaa rajaynaynaa wasiir insha Allah in waddadaas waa dhammaystiranta, wax alaale wax ka hadhay ma jiraan. 2 saacadood baan noo soconaa Burco.
Waxaanu kusoo dhaweynaynaa degmadii Gar Adag oo runtii safarkii koowaad uu wasiirku inoogu yimaado intii uu xilka hayay ah. Wasiir, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Halkan iminka aynu joognaa waa kalagsharkii, waana halkii shaqada ugu weyni ay taallay. Waddada intaa leeg wax soo saarkeedu waxa uu ku xidhan yahay kalagsharkaa aad iminka aad soo booqatay, aad soo eegtay. Soo dhoweyntaa dabadeed, Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu uga mahad celinaynaa mashruucii inta badan lagu naaloonayey ee inta badan ay dadku sugayeen inuu maanta uu taagan yahay halkii ugu dambeysay oo aynu xaalxaalkii ugu dambeeyey aad noogu timaadeen. Wiigga soo socdana insha Allahu tacaala aynu iclaamin doonno Ilaahay idankii inuu waxa weeye mashruucaasi uu dhammaaday. Waayahanba waxaynu ku jirnay biyomareennadii oo intii ugu dambeysay oo Yufle iyo u dhexaysa waxa weeye Ceerigaabo aanu iminka aynu ku jirno. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, in waddadii ay ka soo xidhantay insha Allahu tacaala. Wasiirkuna iyo maareeyuhuna ay noogu yimaadeen xaalxaalkii ugu dambeeyey. Wiigga soo socdana insha Allahu tacaala la iclaamin doona haddii Ilaahay ka dhigo mashruuca dhammaadkiisa, haddii Allahu ka dhigo.
Waxaan kolley halkan ku maranayo muxuu ahaa shaqo kormeer ahaa mashruucii Ceerigaabo oo dhammaaday amba gebageba maraya. Mashruuc safarkaygu wuxuu daarnaa, sidaan horeba ku sheegay, intan kormeer baanu ku ahayn mashaariican la wareegano Ceerigaaba iyo kuwa cusub dhagax dhigood. Kasii dili maayo, wasiirkan ku wareejin doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha wakaaladda hore.
Marka xiga, shaqadayadu waxay daaranayd socodka iyagu sidii hore uu uga dhawaajiyey maareeyaha wakaaladdu, mashaariic aan la wareegayno oo Ceerigaabo eriyadeeda gobolka Sanaaga iyo kuwa cusub aan dhagax dhigi doono haddii la haydmo oo bariga Sanaag noqon doona insha Allah. Inta badan waddooyinka Ceerigaabo ka baxaa galbeedkay u soo baxaan, marna lama bilaabin waddo xagga bariga u baxda. Marka wadda doorkan waxaan u dhagax dhigaynaa waddo dhinaca bariga uga baxda haddii la haydmo, si maxaanku idhahdaa maamulkuna xaggaa uu ugu sii fudo haddii la haydmo. Intaasi waxa weeyaan ujeeddada socodka iyaga. Haddaan kusoo noqdo waddada Ceerigaabo, way dhan tahay waddadu, in yaroo xaalxaalaba harsan. Iminkana waxaan doonaynaa inta xaalxaalka sidii aan isu raacin lahayn oo u dhammaystiri lahayn muddo kooban weliba oo aan ka badnayn 10 casho ilaa 15 casho. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay oo Ilaahay mahadiisa inaan waddadan Ceerigaabayo u dhaxaysa Burco, dowlad kastoo soo marta waddanka, tii Ingiriiskana ku daro, mid walba way ballan qaadi jirtay, waa dhisideennaa, waa dhisaynaa. Inaan ka mid ahaado dowladdii Bilowday xisbigii Kulmiye, dowladdii hore xisbigii Kulmiye, madaxweyne Silaanyo ayaa bilaabay. Waxaa dhammaystiray xukuumaddii isla Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka horta farxad weyn iyo sharaf bay ii tahay inaan noqdo, maxaan ku idhahdaa, wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ee waddada dhammaystirkeedii gunaanaday. Taas sharaf bay ii tahay, farxadna way ii tahay. Sidaan la soconno, waddooyinku waxa weeyaan waxyaabaha horumarka bini aadanka ugu waaweyn weeye isgaarsiinta. Waana waan garanayaa, marar badan baan maray intii aan waddada la samayn. Ugu yaraan marka aadan lumin, weliba haddaad lunto waxaa laga yaabaa inay habeen iyo maalin kugu qaadan jirtay, laakiin ninka dhulka aadka u yaqaana ee in badan maray ee aan lumin, ugu yaraan 9 ilaa 10 saacadood bay ku qaadan jirtay. Maantana waxa weeyaan Burco iyo Ceergaabo ugu badnaan 4 saacadood baa loo socdaa.
Waa Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.